Qofku inuu Rabbigii weheshado, Rabbigii inuu weheshado, wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin waxa dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda. Maanta iyo video cusub, caawa iyo video cusub. Waxaa noo wadaa casheer oo isbishaal oo isbaluuq ah oo isku, waxaan ku dhahay, isku dhuuq ahoo isku dhindhin ah, ma fahanteen? Meeshaana waxaa noo wadaa bahal biitsaa oo maasha Allah oo tabaaraka Allah. Yaa biitsaan soo cuno ma jirto, biitsadaanaanba ka helino inaanba kusoo tuurtayba iga qabatay biitsa toono. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, buraa inta kusoo shubtay, waxaan kusoo darsaday cusbo, hadda waxaan ku darsanayaa xoogaa sokor, waxaan ku dhahay xabad ukuna u dhiibanayaa. Saan hore idinku sheegay oo hore mar walbana idinku sheego, aniga markaan samaysanayo macajinaadka ama maxaa la dhahay wax walba, rooti ha noqdo, biitsa ha noqdo, waa nafaqeeya, ukunaan ku darsadaa. Inkastoo hadda biitsadan aan caano ku dareynin, laakiin waa iska nafaqeynaa. Cajiinka waa nafaqeyha, wax nafaqa leh korka hagaa galo. Jak waa ujeedin, xabadiisa ukuna u dhiibayo. Intaas siitana waxaa waaye iska dhiirigelin waay, ma fahanteen? Waa dhiirigelinta walaalaha oo ilmaha biyaha uu qasqasaayo, ilmaha oo maxaa ka baqiilayaan caanaha iyo waxaas, dhiirigelin ayaga ku socoto waaye. Waa ujeediin, ilmaha wax fiican iska sii, ilmaha nooleey, nafta ilmaha number one ka dhig, number one maaragta ilmaha ka dhig. Taasaa idin dhihi lahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caaw xaajiga wuxuu dalbaday biitsa, biitsa oo weliba wuxuu dalbaday alaab isfinji ah. Isfinji markaa rabtid biitsadaada inay kuu noqoto oona aad u adkeen, burka iska jilci, seembari iska jilci. Hadda burkaanaan ku dhahay gacanta markaan la galo waa arki doontiin, saliidaa iskaga fujina, waa igu dhegdhega. Ma rabi saas inuu jileecas ii ahaada raba. Hadhow waxaan ku dhahay markii la cunaayo isfinji dolshi dolshi afkaagu ku dhalaalaa. Waa kaahe walaashay, warmaa galay noqonaya maya. Waa ujeedi, cajiin gacantayga ku dhadhalaal weya, majeedi, saliidaa iskaga reereebayaan ku dhahay. Waayo haddaa adkee hadhow foornada markuu kasoo baxo adeeguu noqonaya qirdaf. Waa kana, waa ujeediin cajiinkan oo reer walba qiyaastiisa ayagaa ogma. Waana cajiinkan laba saxan oo biitsaa rabaa inaan kasoo saaro oo kaale arag ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkeena saanoo diyaar noogu yahay. Qorigaanaytan waa ujeediin aan ku dhahay alaabtii IKEA waa majeediin yaa xayeysiintiyaa bilaabatay. Qorigaas meeshas ii saaran oo decorationka iigu saaran waaba la kala dhambalmino. Waa soo gatay ayaamihii koowaad leeb, adiga bil miya 2 biloodba ma ii yaalin, baf dhaxduu ka kala dilaacay. Biyaha markaa dhaqitaanka ka badiyey waayo basalaan ku jarjaranaa waa dhaqaa, waxaan ku jarjaranaa waa dhaqaa. Hadda qorigan waxaan ku dhahay hilib iyo digaag maba ku taabanaya kabaranke. Digaaga waxaa usoo gadanaa caag. Qorigan basasha iyo qudaarta iyo waxaan ku jarjaranaa ansalaatada iyo afaarahaas leno maahine abadan ma ku taabanaa. Qorigan iyo qoriga yarka oo video inta u dambeysa aa arki doontiin, labadaas qori ekey kasoo gatay insha Allah. Inkastoo haddana ay sii yaryihiin oo laba kalena aa u baahanaa. Qoriganeet waxaa waaye muhiimadda dhan oo jikada, sital madbaq ay dhahaan Carabta, sital madbaq waxa waaye sital beyt maqli jirta, sital madbaq waa qorigan. Waxaa waaye door weyn oo ku ciyaaraa jikada, lagama maarmaan waaye, muhiim waaye. Hal xabuu caagna waxaa usoo gadanayaa digaaga iyo hilibka markaa jarjaranaya. Marabi inaa kuwaan hilib iyo digaag naba ku taabto, waayo waa dhaqaa, bii karkaraa iyo adduunyaha la dhex dhigaa, waa iga dhambalma, waa iga fuuraa. Hadda inkastoo qorigan uu damaanad wato, warqadda aa arkayseen damaanadiis waaye. Meeshaas waxaa kusoo diyaarsaday toonadii, waa ujeediin, saxamadiina waa soo diyaarsaday, basashaas waa diyaarsaday, barbaroonigana waa soo jarjartay. Waxaan ku dhahay waa kana cajiinkiiyo raaxadiisa soo qaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. War rooti haddaa qasanaysa taasaana ugu qasiyaan ku dhahay, meeshaad biyaha ku qaseen caano ku qas. Ahee, waanadan horey ka socotaa, ukuntana ha ku jirto meeshii hadda biyaha aan biitsada kaga qasin caano kaga qas. Waxaan ku dhahay cunuga waa kaa koraa, yaa qoole biyo ku dhacda ma u ekaana, waa koraa cunuga, maasha Allahu noqonaa.
Burkeena ama marinoyaa ujeediin, burkaaniito jileeca loo maleynaa, laakiinse biitsada isfinjiga markaa u baahan tahay saanaad u jilcinaysaa, raaxadiisuu qaadanaya ku dhahay. Saxanka weyn burkiisa hadda fidinoyaa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Geesba geesa un fidinaa, geesba gees sida saxanka igula ekaado waa arki doontiin. Gadaal markaa saxanka saarana waa sii kala bixinaa maadaama uu jileec yahay. Fahamtay? Burkaasiitan waxaa way kaalmeynoyaa, waayo si fiican uu sii fidsamaa, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Videoga ii like garee, ii share garee. Waxaan ku dhahay videogan haddeertan soodka idin saarooy kii ka horreeyaan ku dhahay waaba lagu dhagay janaalkan. 5 maalin maan ka maqnaay mise 4 maalin dhakab. Bismillahi raxmaan raxiim. Aryuutuwa kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Ujeediin cajiinkiiyo gacanteyda raacraacayaan bartaas soo saartay. Alaabtaana inta iyo inta kusoo kala fidinayaan ku dhahay, jin iyo jinaan kasoo dhigaa. Kan yaroogana saxanka yarooga jinkiisaan kasoo dhigaa isagana hadduu Ilaahay yiraahdo. Biitsa inaba caadi ahayn waayaan ku dhahay. Maasha Allah, casho yarow kaala arago abuutoona ugu soo tuurayan ku dhahay, jubna mozzarella dhacdhac ugu siinay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunuga halkiisa kooba sheex cadeysku ku qabsanaa, fanta shufir arle ama cabitaan yaraa siinaysaa, fanta shufir arle. Waxaan ku dhahay casho oo waxaa fuul ah oo cunimaho. Waxaan ku dhahay teeda kaleeto lagama yaabaan ku dhahay cunugaaga inuu hagaas ku dhaco. Maasha Allah, calooshiisa buuxdo seexana, qabow waa jiraa, difaac weynuu wataa, jiisaa ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysan Rabbi raxmaanka ha siiya, allahuma aamiin. Cajiinkeenina waa kana, qorigan barba gees u gedgedinoya, waa qaadaa, saxankaa saaraa. Wixii dheeraad noqdana maqaska oo jikadaa soo baxsanaya kartow aan siina, waa kala gooyha. Seen ku dhahay, waa kan mindideydaan wataa, juf halaasaa ka gooy. Qaybtan kalena kastaan waa dheertahay, yuf xaggaa ka gooy, jag waa kay. Asagana saasa saxanka iskula ekeysiinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin maanta biitsadaanay ka shidan tahay. Videogana jeclaystay inaa idinla wadaagay. Bahal fargeetaan soo qaataa ku dha, irida u fura, indha yaryara u yeela, waayo waxaa la rabaa inay meeshaas ka neefsato. Biitsada muhiim waay markaa aad saxan saartid inaad saas u durdurtid, waayo waxaan ku dhahay nafisay ka hele iyo aaryaha ka baxaysa meeshaas, mana garfadna makaa noqonayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sooskeyga wuu ii karsanaay, waa kanaa, jag meeshaasaa ku shubanaa, sooska u qaybinaya. Sooskana saa ognaa waa basal iyo yaanyo marooley, basal iyo yaanyo marooley. Yaanyo marooleyda shiidanay, waxaa ku shubanaysaa, maxaa la dhahayay, digsiga. Basashiya iyo dalaciya ku shubay dhalada yaanyo marooleyda oo aniga diyaarsaneedaanba aan iskaga samaystay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin labada saxan saasa iskula soo la ekeysiiyey. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kaal aragu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Yaa waa ujeediin qaandadiyaan hurgufooyaan ku dhahay, dhacaan dhan inay iga qaadataa diidoyaan. Waa ujeediin toonadaana aan kusoo firdhinayaan ku dhahay, dhag waa kaasaasay diyaar u tahay. Meeshaan waxaan ku haystaa geedkii, maxaa la dhahay, zaytuunkii madoobaay. Basashii hadda saarsaarayaa. Biitsa annaga markaa dubanayno muhiim waxaa noo ah basal inay noo saarnaato, hadhow qardadam qardadam ay isla tiraahdo. Yah, maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin hee barbaroonigii iyo basashiian soo saasaaray. Bacdeen zaytuunkii haddana ku fifirdhinayaa. Foornada way ii shidantahay koriyo hoos. Kaala aragan ku dhahay, alaabtaana saas ugu firdhinayo madooga, waa ujeediin. Jag qaybtan kalena waa saarayaa. Maca salaam, foornadiisa u dhiiba. Suu kusoo baxo waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa suu kusoo baxo waa isla arki doonaa. Labada saxan foornada way galayaan, foornadeyda xoogaa way weyn tahay. Jubna masareeladina waatana saana diyaar noogu tahay. Iidan laba xabo oo jubna masareela ku sameynaa, saxankaana xabadan ku sameynaa, saxanka kalena xabadan ku sameynaa, inta kasoo hartana saxankaana ku shubaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha biitsa nafaqeysana lagu cunayaan ku dhahay, biiza nafaqeysan. Maasha Allah, wax nafaqa leh ciyaalka iska sii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaajigaagana hadda nafaqada isagana yuu ka qadin. Waxa waaye motoorka keliya oo guriga dhaqaaqo oo soo shaqeeya waay maho. Hadayma la-aaninaan ku dhahay, xaajigaagana indha u yeelo, mar walba gacantaada u sugaaya soo maa.
Ase inuu imaado jikada makuruura, wax ma karinaya. Xaajiyadeydii maxaa ii karisay ku dhahaa. Waxaa adi u karisid oo nafaqa leh u cunaa, ma fahanteen? Maadaama uu aabihii guriga yahay. Yaa Ilaahay hanoo dhaafto, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Maasha Allah, ujeediin saxankaana ka bilaabaa foornada dalaq. Ugu dambeyn ujeediin sidaanay kusoo baxday, saanaan kusoo diyaarsaday. In yaroo ansalaato isku dardarna geeskaana soo saartay, cabitaankaasna geeskaasa soo saartay. Videogana jeclaysta inaa idinla wadaaga, iina like garee, iina share garee. Waxaa qabtiin commentiga igula soo wadaaga. Saxanka igu horreysay sidaanu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Saxanka kalena foornadu ku jiraa. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Fi amaanillah, bye bye.